Loogu talagalay tabinta tooska ahaa ee warbaahinta iyo guud ahaanba xogta ku aadan arrimaha doorashooyinka ee 30-ka degmo ayaynu joognaa. Waxaa garabkeyga bidix imika taagan afhayeenka guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC, Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq. Cabdinuur, kusoo dhawow ee xarunta loogu talagalay baahinta tabinta tooska. Bal waxaad warbixin guud naga siisaa xaaladihii ugu dambeeyey, maadaama guddiga afhayeenkeedii aad tahay, xogta ay sida 30-ka degmo ku saabsan.
Aad baad mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in 395-kii seejo oo laga codaynayay dhammaantood ay wada furan yihiin. Hadda 10-kii iyo xoogaa bay maraysaa. Saakayto sawiradii ugu horreeyey oo shaqaalaha iyo howlwadeennada ee goobuhu ay noo soo direen, safafka waxayna tusayeen 5:30 dad safaf ku jira, safafkii weli dheer, safafku sidii bay u dheerdheer yihiin. Hadda shaqaalihiina way iswada xilqaameen. Markii la arkay safafku sida ay u dheer yihiin, waxay sameeyeen mudnaanta inay kala siiyaan dadka maaragtay xoogaa jilicsan, dadka baahiyaha gaarka qaba in la kala saaro oo la hormariyo, maalan dadka waayeelka ah, dadka maaragtay laxaadkoodu kala dhiman yahay iyo dadka kale oo iyaguna baahiyaha gaarka qaba. Marka aad iyo aad baa maaragtay runtii ilaa iyo hadda 40 saac oo seejooyinku ay furan yihiin ay wada shaqaynayaan shaqaalihii, wax cillada oo haba yaratee ay soo sheegeen lama arko. Si wanaagsan bay sidii maaragtay loogu talagalay bay u socotaa. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa inaa sidaa noogu dhammaato, insha Allah.
Waa taafayeen, waa mahadsan tahay. Guddigu waxba lama harin, meel walba 30-kaa degmo guud ahaanba si toos ay uga shaqogelayaan. Garowana waxaa daafuray guud ahaan barnaamijka gudoomiyaha guddiga TPEC ee arrimaha doorashooyinka u xilsaaran. Waa shaqadiinii aad gacanta ku haysaan. Marka TPEC doorkeeda ku aadan doorashadan iyo facility-ga ay bixinaysa bulshada guud ahaan dacalka dacal ee 30-ka degmo muxuu noqonaya, haddaa faahfaahin bulshada ka siisid?
Run ahaantii marka aad fiiriso hawsha tani sida isugu dhacday, fiiri, waa 395 seejo. Seejo walba marka laga tago wakiilada ururada oo la rabo seejo walba inay joogaan iyo wakiiladii kormeerayaasha ahaa, waxaa seejo walba noo jooga afar qof. Waxay hayaan registerkii, waxay hayaan kaarkii bay jeegaraynayaan, warqaddii codayntay ku siinayaan, iyo guddoomiyihii iyo qof ciidamada ammaanka ka kaalmaynaya safafka oo dadka siday u kala baahi badan yihiin iyo fiirinaya. Waxaa dheer waraqdihii lagu codaynayay, tii khaddii qofka la marinayay, registerkii weynaa oo musharaxiinta iyo dadka codaynaya kulligood ay ku wada qornaayeen. Qofku markuu seejada soo galo oo uu safkiisa u yimaado oo hubiyaha ugu horreeya ee TPEC uu soo maro, waxaa wada arkaya kulli wakiiladii ururadoo dhan oo fadhiya iyo korjoogtadii. Meeshaasuu imaanaya, magaciisuu sheegaya, kaarkiisuu dhiibanaya, waa la sheegaranaya, buuggii baa laga fiirinaya. Intaa lagu deenmaya kombyuutarkii baa haddana laga fiirinaya. Intaasoo dhan marka ay xaqiiqo noqoto oo qofkaasi la ogaado 100% inuu isaga yahay, markaa kadib baa warqadiisii la siinaya. Qolkaa gal baa la leeyahay, adiyo Ilaaha iyo cidda aad u codaynaysa. Iyo marka diyaarinta hawshaas oo 8-dii bilood lasoo dhaafay socotay, waxaanu ku kalsoonayn 100% inay noo hagaagtay. Ilaahayna waa nagu guulaya runtii. Aad iyo aad bayna hadda maaragtay ay u fiican tahay. Annaga waxaanu aaminsannahay inaanu shaqaalihii aanu tababarnay. Fiiri, diiwaangelintii saddexdii degmo horta faa'iido weyn bay noola hayd oo khibrad badan baanu ka qaadanay, waxyaaba badan baanu iska saxnay oo aanu hagaajinay. Saddex degmo keliya khibradda aanu ka helnay maantay waxay suurtagal noqotay inaanu ku guulaysanno, ku hirgelinno 30 degmo iyo 30-kaas degmo waxaa hoos imanaya 395 seejo, macnaha goobihii laga codaynayay. Marka waxaan aaminsannahay hawshii aanu soo qabannay iyo dadaalkii iyo tababaradii iyo dhallinyaradan maaragtay runtii xoogga haysa oo u heelan inay maaragtay ka mira dhaliyaan oo ay taariikhdan qayb ka noqdaan, oo shaqaalaha goobaha ka shaqaynaya maanta inay ammaan weyn iyaguna naga mudan yihiin runtii, oo ay si fiican tababarkiina uga faa'iidaysteen, iyaguna berri ka maalin ay carruurtooda iyo kuwa awowaha u noqon doonaan, maalin uun ay uga sheekayn doonaan inay qayb ka ahaayeen hanaankii dimuqraadiyadda ee Puntland, insha Allah.
Dhanka wada shaqaynta markii la eego, waa saa sheegtay, xarun walba waxaa ku qoran ciidamo iyo waardiye iyo wada shaqaynta TPEC iyo ciidanka booliska arrintan door ku leh, wada shaqayntooda si amniga iyo doorashada ay iskula socoto, maadaama ay waqti kooban leedahay ilaa maqribka ay gaarayso, waa sidee?
Waxaan kuu sheegay in xarumo waaweyn ay jiraan. Maalan xarunta halkan.
Wargelinta xaaladaha doorashada, tan Boosaaso, tan Gaalkacyo. Annaga TPEC ahaan marka waxaanu leenahay teleefonna annaga noo gaara oo keli ah, seejo walba qofka jooga iyo cillada hadday timaado meeshuu la xiriirayo, wargelin hadday timaado cidda uu wareysanayo, cidda uu warka ka qaadanayo, cidda uu warka siinayo. Kulli marka waa isugu kaayada wada xiran tahay. Ilaa 14-kii daqiiqaba mar baanu iswada dhegaysanaa, kulligay waa iswada maqlaynaa ciladihii iyo wixii sheego iyo inuu waxay u fiican yihiin iyo kii aan soo gelin waxaanu ugu talagalnaa wax cilada inaysan jirin. Laakiin inta soo gasha hadba markii la shidaba nusaaciba marbaa la shidaya, marbaa maaragtay la kala war helaya, la kala war qaadanaya, si markiiba loogu maaragtay. Hadda fiiri, hal qolaa habeen hore baabuurkoodii oo sii socda, roobo badan baa da'aya meelo badan buu ka galay. Ha 22 daqiiqa kadib baabuurkii kalaa u tegey, baabuurkii markii dhiiqada laga sii waayay kii kalaa u tegey, kii kalaa lagu rogay dhag. Isgaarsiintu noocaas iyo muhiimadaas ay leedahay maanta. Hadda marlow waxaanu brief garaynaynaa, haddii Alla idmo, ururada siyaasadda, bulsho weynta iyo weliba ururadii maaragtay caalamka iyo safaaradihii iyo wixii annaga maaragtay naga kaalmaynayay hanaankan doorashada, hadday noqoto tababaridda, hadday noqoto qalabka iyo maaragtay deeq bixiyaasha. Waxaanu ku talagelaynaa inaanu siino macluumaadka ugu saxsan oo maaragtay ugu dambeeyey, saacad saacad inaan ula socodsiino. Screenkan hadday waad arkaysa halkaanoo waxaa ku qoran marba mar ka dambaysa sida maaragtay xaajadu ay soo noqonaysa iyo seejooyinka iyo hawsha sida u socota. Iyo marka dhinaca maaragtay isgaarsiinta, iska warqabidda annaga iyo inta aan wada shaqaynta leenahay, runtii waxa maanta waxaan oran karaa runtii waa inta aan la ekahay waa ujeedaayo maalin hawshan si isugu dubadhacsan tahay, hawl isugu dubadhacsan waa yar tahay hadday soo martay runtii.
Waata afhayeene, markii la eego ilaalinta xogta muwaadinka iyo doorashada, waayo toddoba urur baa ka qayb qaadanaya, tuhno badan baa iska jiri kara. TPECna waa hawshii dhan qolada gacanta ku haysay. Sugnaanta amni ee xogtaasi ayada naga war.
Sugnaanta amni ee xogta sidii saddexda degmo iyo si ka fiican oo teknolojiyadani maalin walba waa horumaraysaa, annagay noo gaartaa, cid kale nala wadaagaysaa ma jirto. Annagaa serverkayaga leh, kombiyuutaradayda annagaa leh, waxyaga annagaa leh. Cid maaragtay nala wareegaysa, ciddii cabasho qabtaana processka iyo nidaamka ay soo maraysay ururada siyaasadda iyo annagu iyo waa iska warqabnaa. Xataa dadweynuhu cabasho hadday qabaan meesha ay soo marayaan iyo waxoo dhan. Iyo xarun waxaa jirtaa lacag la'aan lagu waco oo xarunta TPEC ku taalla oo macluumaadka ku siinayso 1 iyo 2 iyo 3 iyo haddaad cabasho qabto, haddaad maaragtay war doonayso, haddaad ku tilmaamayso oo markiiba nambarka aad rabtaa taabanaysaayo qof baa markiiba kaa qabanayo oo ama hadduusan wax ka qaban cabashadaada markiiba diiwaan gelinayo, cidda ay khusaysay u diraya. Adoo iska socda telefonkaaga laftiisa lagaa soo wacayaayo lagu qancinaya ama wixii laguu sheegaya inay khaldanayn. Marar waxaa jirta xoogaa eeduhu ay iska badanayaanoo waxaa la yidhi iyo waxaa la yidhi iyo waxaa la yidhi waxaa la yidhi waa waxaanu waa cad yihiin. Waxaa fiican qofka cabanaya cabashadiisu inay noqoto, hadduu arko xataa wax maaragtay nidaamkii ka baxsan, telefon buu haystaa, hadduu sawir ha ku keeno, cod maarata ha ku keeno, wixii wax la taaban karo. Laakiin waxaa la yidhi Cabdinuur baa la yidhi baa la yidhi oo la yidhi xaggu marayay, xoogaa waa laga fiican yahay oo dadku maanta niyaddoodu waa samadaasay maraysaa. Wax dadkii niyad jabiya ma fiicna. Cabashadii annagu diyaar baan u nahay, waan ognahay cabasha inay imaanayso, bani aadan baan nahay, wax walba waa imaanayaan. Laakiin waxaa fiican processkii iyo wixii iyo nidaamkii iyo sidii u saxnaan lahaa in kulligeen aynu ka wada shaqayno insha Allah. Annaguna waa dadaalnay, waana la xiriirnaa dhinacyada oo dhan. Cabashadana ugu yaraan dhowr iyo 30 qof baaba noo qaabilsan markiiba telefoonka la boodaya marka.
Waa tahay. Marka afayeene, isla arrintaa sheegayso la yiri la yirida waa iska jirtaa mar walba, eedna waa imaanaysaa. Dad baa qaba ama aaminsanba ururka dowladda ama dowladda xogta ay la wadaageen TPEC, inkastoo caddaynteeda aan lahayn, laakiin la yirida ka mid ah. Marka arrintaa dadka qaba ama aaminsanba ama la imaan doona, maxaad oran lahayd oo baaq ah ama fariin u sheegi lahayd?
Intii haddaan u sheegay, war meesha tan ama kaa ha ahaado ama mid kale ha ahaado, mid walba iyo qof walba oo cabanaya, ama urur ha ahaado ama musharax ha ahaado ama qof muwaadin oo codaynaya ha ahaado, cabashadii waa inay noqotaa qof sharaftiis ama urur sharaftiis inaadan wax u dhimin, sida adigu aadan u rabin in adiga sharaftaada iyo karaamadaada iyo wax loogu dhimo. Annaga cabasho rasmiyana soo gaarsiiyey waa ogeed ururkii ugu horreeyo aan ganaxnay ka habo saddexda degmo.
Waa dhexdaasa waxaanu canaan u qornay, waxay ahayd Kaah iyo Mideeye. Waxa weeye, waxaani waa wax dadku ay leeyihiin, dadkiina waa ku arkayaan, kama aamusi kartid. Annagu waa u dhaxaynaa dadka runtii, waana og yihiin. Calaaqaad fiican baana dadweynaha iyo ururada siyaasadda iyo musharaxiinta kulli naga dhexeeya. Wax allaaliyo wixii ay noogu yimaadaanna si waadax ah oo cad baan runtii aan u kala baxnaa. Annagu haddaanu wax qarino, waana qarsanaysaa. Annaga principalka iyo mabda'a iyo xeerka aan ku dhisannahay baaba caddaynaya dadka inaanu u simannahay. Magacii oo dhan baan wadanaa ee guddiga kumeelgaarka doorashooyinka. Haddaanu annagu fashilno, systemkii hannaankii dhan waa naga fashilmaya. Annagu 99% bini aadan baan nahay, halka xaba waa dhici karta in wax si naga noqdaan oo aan ku talagalahayn, laakiin waxaanu ku kalsoonnahay inaannu si lilaahi inaannu hawsha u wadno. Cabashadana u soo dhawaynaynaa, waana soo dhaweynanaa cabashada, waana dhiirigelinaa. That's why aan ugu samaynay intaasoo telefoon iyo intaasoo xarun isgaarsiin iyo WhatsAppkii TPEC oo isaguna leh meel cabashadii xataa lagu soo gudbiyo. Waa inta maarata xarunta fadhida, inta maaragtay chat lineka haysata, kuwada kulmaya oo inta cabashooyinkaas iyo waxyaabahaas iyo guulaha soo yeeraya iyo kulli soo wada gudbinaya. Hadda daqiiqad daqiiqad, hadda waxaa laga yaabaa markaan hadda kaa tago telefonka inaan ugu tago intaasoo oo report oo aanu ka helnay gobollada iyo degmooyinka iyo goobaha seejooyinka codbixinta ay ka socoto. Marka insha Allah waa dadaalaynaa, dadkana hambalyaanu leenahay shaqaalaha.
Waata afhayeene, ee hadda markii la eego maqribkii waa ku egta doorashada, 6dii bay bilaabat, dadka qaarna waagi intuusan barin bayba sii tageen seejooyinka. 4 saac oo ka mid a saddex meelood meel baa tagtay. Xogta ilaa hadda helisid maxay noqonaysaa oo aad bulshada u sheegaysa guud ahaan Soomaaliyeed iyo Puntlandba?
Seejooyinka 6da bay furmayaan, 6day xirmayaan, laakiin khibraddii aanu saddexda degmo ka qaadanay matalan waxay ahayd 6dii baad waxaad aragtay 100 qof oo ku jirta kaararkoodiina wata, kama xiranaysa, waa inay dhammaadaan, xaqoodii waa inay gutaan. Waqtigaan la qabtay waxaa loogu talagalay inuu waqti sugan noqdo oo uu xirmo, laakiin haddana qofkii saf ku jira waxaa laga yaabaa dadkaani gelinka hore dadka codeeya inay gelinka dambe shaqaysanayaan, dadka gelinka dambe isu dhigayna inay gelinka hore shaqaysanayaan. Marka annagu shaqaalahayaga iyo xubnaha guddiga sare ee TPEC oo gobollada ku maqan oo maaragtay la socda hawsha iyo kulli iyo waa loo wada joogaa. Go'aan midaysan baa la qabtaa markii wax yar ay yimaadaan. Laakiin arrintan ku saabsan dadka waxaan qabnaa in inkastoo wakhtigu uu cayiman yahay oo uu 6da to 6da yahay, haddana in aanu haddii Ilaahay idmo inta qofi uu taagan yahay in la qaabilayo oo codkiisa uu si xalaal u dhiibanayo. Goob walbana marka ay xiranto oo la yidhaahdo bes waa dhantahay soomaa, seejadii haa waa xirantay soo ma aha, waxaa fadhiya TPEC, waxaa fadhiya ururadii siyaasadda wakiiladoodii iyo kormeerayaashii. Meesha lafteeda sanduuqii inta lagu soo dejiyo baa hortooda miiska inta lagu daadiya halkaa lagu tirinaya, halkaasa natiijada ka soo baxaysaaba. Wax halkan loo soo qaadayo, wax xagga loo qaadayo iyo wax magaalo heblaha la geeyey ma aha, si maaragtay wax u caddaadaan.
Natiijada goorma marka la helaya qorshowga?
Midda kumeel gaarka ah isla goobtaasa looga dhawaaqaya. Waxaa la sheegayaa urur walba intii uu ka helay goobta.
Dhac mise iyadoo loogu talagalay kama dambaysa?
May, kama dambaysta hal mar bay isu wada tegaysaa oo TPEC baa baahinaysa, laakiin ururada siyaasadda meesha jooga waxay saxiixayaan warqad iyo wakiiladu iyo TPEC waxay isla saxiixayaan goob walba tirada urur walba uu helay. Maalan ururkaani 1500 buu helay, kani 1000 buu helay, kani 500 buu helay. Kulligood meeshaana lagu tiriyo waa u jeedeenoo wax maarata la isdhaafiyey ma jiraan. Intaa markii ay maarata saxiixaan oo ay habeeyaan baa markaa seejadaas degmada laga xukumo ay isugu wada tegayaanoo kulligoodna aakhirka iyadoo official oo rasmi ah ayaa TPEC ku dhawaaqi doontaa isla habeenkii.
Waa taa afhayeene, 400,000 oo qof baa Puntland iska diiwaangeliyey, lana doonaya inay maanta keliya wada codeeyaan. In badan baa marka dadkaa la diiwaangelinayey, wacyigelin loo sameynayey, kaarar ka qaadanayeen. Kalsooni intee la ku qabtaan 400,000 oo qof inay maanta codkooda si muwaadinimo ah ay ku kalsoon u dhiibtaan? Maxaa safilisaan?
Waxaa runtii dhiirigelin iyo farxad noo ah saakay salaaddii subax kadib dad baa markii ay salaaddii soo tukadeen horey safafkii ka bilaabay. Ilal aan hadda sawirrada qaarkood haddaad aragto waxaad is leedahay waa aad iyo aad bay maaragtay u yihiin wax lagu farxo.
Dadka hadda seejooyinka dhooban, dadka safafka ku jira iyo niyad samida runtii ay muujinayeen, clipskii laga soo duubay oo lasoo diray iyo sida maaragtay ay ugu faraxsan yihiin, si la mid ah ayay waxay rabaan in ay runtii uga miro dhaliyaan codkoodu inuu u noqdo kii ay xaqa u lahaayeen oo ay maaragtay ku dooranayeen qofkii ay rabaan. Waxaanan rajaynaynaa, insha Allah, in taasi ay guul ku dhammaato baan rajaynaynaa. Adina waa mahadsanta.
Aad baa mahadsan tahay, Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq, afhayeenka guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC. Aad baan kaaga mahad celinaa. Wixii waroo dambana isla joog.